Daaciga weyn ee Abudalxa ayaa booqasho ku gaaray magaalada Gaarisa, wuxuuna muxaadaro ka jeediyey goobo kala duwan, taasoo si weyn ay u sugayeen shacabka Gaarisa. Waxaana goobihii uu tegey sheikha ka mid ahaa markaska Umuna Xaawa Koosaar oo ka mid ah maraakiista ay ku waxbartaan haweenka. Waxaana ugu horrayntii halkaa ka hadashay madaxa markaska Umuna Xaawa Koosaar, Ustaadad Ruqiya Shaalle.
Dhammaan walaalaha na soo booqdeen, sheekhuna Abu Dalxa iyo asxaabtiisa, waxaan leenahay kusoo dhawaada markaas Umuna Xawa Qosaar, kusoo dhawaada ay leeyihiin hooyooyinka iyo gabdhaha oo aada u qiimo badan. Waxyar daqiiqado gudahooda haddaan aan idiin fahansiiyo markaska wuxuu soo bilaabday 2018-kii, anagoo kusoo bilaabnay laba qol oo kire ah. Kadib Allah subxaana watacaala baa maaragtay deeq noo fidiyey. Gabar walaasheen ah ayaa maaragtay nagu sadaqaysatay dhul kanka xooga waxyar ka yar oo maaragtay aan ku bilaabanay mar labaad haddana oo toddoba qol noogu dhisan ilaa ilaankan socdo shaqaynayo. Intaa kadib yaa walaalkeen Ilaah khayr badan ha siiyo, wasiirka dacwada Aadan Barre Ducaale aan maaragtay iyo haddana inta nagu soo wareejiyey, isagoo u hadiyeynayo hooyadiisoo dhimatay, hooyo Xaawo Qoosaar. Ilaah khayr badan ha siiyo, dacwadan wadnan Ilaah u gaarsiiyo. Waqtiga oo yar daraadiisa intaa ka badan ma sii wadi kari. Hadda xaaliyan aan taaganahay meesha waxaa ku taalaa 13 fasal oo kulli ardayda ay galaan, ilaa qeybahan oo marka dadka alifleyda ee holkan oo kale markii salaada lagu tukanayni mar kale lagu farbarto, marna salaada lagu tukado. Qayb kaloo taxfiid oo iyagana gabdho ah oo alxamdulilah hadda socdo aan kasoo tagnay saaka maarata la akhrisanahay. Alxamdulilah binicmatihi tatimu saalixaat. Yowma maa waan rajeynaynin inaan gaarno, Ilahi nagu gaarsiiye, na gaarsiiye. Marka dhammaan culimmadeena Soomaaliyeed oo hadda waa uu noo yahay sheekhena Abu Dalxa, walaashan Zahara oo iyadana na soo booqatay, Ilaah khayr siiyo, walaashan Fawziya, dhammaantiin waxaan leenahay waqtiga khayrka dacwada wada soo dhawaada, soo dhawaada. Goobta waa goob waqaf diini ah.
Firdowsa Axmed oo ka mid ah hablaha dhigta markaska Umuna Xaawa Koosaar ayaa iyana halkaa ka jeedisay kelimada soo jiidatay quluubta ka soo qaybgalayaashii.
الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، حياكم الله وبياكم وأبقاكم للأمة ذخرا تصلون أسبابها وتعدون لها تضرون وشبابها، وللإسلام ترفعون أعلامه وتدفعون ظلامه وتصنون عرضه فتحفظون أرضه وتسعدون سماءه. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. فتحت الأبواب ترحيبا وشوقا للقياكم، وانتشر المكان بالروائح العطرة استقبالا لكم. يا مرحبا بالضيوف الأعزاء، حلت أنوار وغنت الأطيار بقدومكم. أهلا بكم في مركز أمنا حواء كوسار. كل ما في الكون يرحب بقدومكم، وكل شيء يبتسم لوجودكم، وكل عبارات ترحيب لا يوفي ما نريد. لو علمت الدار بمن زارها فرحت واستبشرت. أهلا وسهلا بقلوب ملؤها المحبة، وأفئدة تنبض بالمودة، وكلمات تبحث عن روح المودة. فيا مرحبا مرحبا يا مرحبا بكم، يا مرحبا ذات تدبر وإسراف. وإن تكن مرحبا إكثارها صرفوا، فليس إكثارها فيوكم بإسراف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ugu dambayntiina Abudalxa ayaa halkaa ka jeediyey muxaadaro dheer oo dhinacyo badan ka hadlaysay, taasoo ahayd tii uu ugu talagalay markaskaasi.
Meeshaan uba soo socday, subxaana Allah, ee xamaasadii baa iilowsiisay. Wamaa ansaaniihu ila shaytaan an adkurah. Qodobkan inaan xuso waaba marbatulfaras, waaba lafdhabartii, waaba meeshaan u socday, waaba meeshay u dhimanaysay, waaba laftii laga qabanayay. Waxaa weeye ruuxda weeye. Islaantii weyneydee min weynta ahayd waxaan ku fasiraynay waa ruuxda.
Ruuxdu waxay ka timaadaa samada. Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Yuhuud baa arrintaasi rajaca khufay Xunayn, haddaad mahmaada maqasheen, ku dhacdayoo dib u noqotay markay nabiga ay weydiiyeen ruuxda. Caalamka gaalada iyo culummadoodana ruuxda xataa al'aan way ku wareersan yihiin, xaggay ka timid iyo macnaheedu maxay tahay. Ruuxdani cuntay u baahan tahay. Jidhkani siduu cunto ugu baahan yahay, jidhkani beriis baa anfaca, baasta anfacda, qudaar baa anfacda, baradha anfacda, caanihi hilib baa anfaca, hawadan baa anfacda. Saasuu ku cayilayaa, baruur ku yeelanhayaa, raallina ku yahay. Gaajo markay qabatana maqaaxiyaha iyo jikadu ku ordaya. Ruuxdu away cuntadeedii? Ruuxda cuntadeedu waa dikrullah. Subxaana Allah walxamdu lilah, kalimataani khafiifataani cala allisaani, thaqiilataani fi lmiisaani, xabiibataani ila alraxmaani, subxaana Allahi wabixamdih, subxaana Allahi alcadiim. Waa qur'aankooda aqrido. Quutu maxaa la yidhahdaa? Qalbiga quudkiisu waa qur'aanka weeyaan. Qalbiga qur'aanka quudkiisu waa waxaa weeyaan waa qur'aanka. Qur'aanka waxaa alaa bidikri illaahi maxaa ku xiga? Tatma'inu lquluub, soo maaha? Qalbigu wuxuu ku dego farxaddeennu. Marka maxay maanta in badanoo muslimiinta ka mid a ay farxadda oga maqan tahay? Qalbigii baan deganayn oon cunto la siinin. Wallaahi dadkii saalixiinta ahaa goortay qalbigooda ay ku waraabiyeen qur'aanka, salaada, rukuucda, sujuudda, adkaarta, adkaaru sabax walmasaa, ducooyinka, ducada lafteeda, intaasoo dhan markay ku quudiyeen iyo cibaadaadka, wallaahi qalbigoodu waa degay, tuma'niino ayaa gashay. Siduu Ala yidhi: alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Sidaa daraaddeed qalbigeenna waxaa waraabinaya ee sida roobka markuu do-o dhulku dooxa uu ku do-o, sida ay biyuhu u soo saaraan doog iyo daaq, dad iyo duunyaba deeqa, qalbigeenna waxa uu la dhalan karo waa caqiidada iyo tawxiidka iyo salaada iyo iimaanka. Yamunuuna calayka an aslamuu, qul laa tamunuu calaya islaamakum, bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaani in kuntum saadiqiin. Islaamnimada iyo iimaanka aan ku dadaalo. Jazaakum Allahu maratan ukhraa wabaaraka Allahu fiikum sidaa qiimaha badan ad ii dhegeysateen. Shukran.
Si kastaba ha ahaatee, xafladani oo ahayd mid ay ka soo qayb galeen haweenka dhigta markaska Umuna Xaawa iyo hooyooyinka xaafadda Iftiin ayaa ku soo idlaatay farxadda, waxayna sheekha uga mahadceliyeen sida wakhtigiisa qaaliga ah qayb uga siiyey la kulanka ardada markaska Umuna Xaawa Koosaar ee magaalada Gaarisa.